Warta aniga intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah bogsiiyo.
Aamiin.
Waana ka xumahay dhibaatadani, laakiin waxaa la yidhi xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xaakin u tahay ood xigta u tahay xaxaabsigeeda waa kugu fiican yahaa la dhahaa, ma Fahad?
Aad iyo
Yani xaajaad xodogaal u tahay waxa oo yani waxa aad samaynaysa aad og tahay, adigu xigta aad u tahay ood nin ood xaajada qofkaad la xaajoonaysa adigu aad xigta u tahay, ninka la yidhaahdo xaakina aad adigu tahay, ninka xukmidahay adigu tahay, ma Fahad? Yani waxa xaabsaysa adaa u roonaysa. Marka waa Shabaab Damujadiid, ma Fahad? Marka Shabaab ninka la yidhaahdo meel aan meel loo banay hadday soo galaan wax reebi maaya, ma faham? Waa xaaje ay ayagu xodogaal u yihiin, xigta u yihiin, xaakinna u yihiin, ma faham?
Yuusufow, ku soco isdaba dhig.
Marka waxa waaye dadka waa ka xumahay, laakiin ciladu meeshay naga hayso waa inaan ogaanaa yaa dhibaatada wada oo dadka baabiihay, yaa waaye dambiilayaashu Shabaabiyay yihiin, xaggay ka soo bilowdeen, yaa madax u ahay, yaa ninka la yidhahdo waddanka ku hayo. Taas waa inaan isweydiinaa. Joogsan maayaan Shabaab, laga guulaysan maayo ilaa dadka siyaasiyiinta weliba beesha Hawiya u badan koonfurta degan ilaa ama waddanka laga saaro ama la xiro, Shabaab laga guulaysan maayo. Sababtay tahay waxa waaye Shabaab waa saddex qaybo, waa laba qaybo. Qayb waxa waaye kuwa jabhadda duurka ku jiro, qaybna waa kuwa magaalada ka shaqeeya. Marka in beeluhu isdilaan meesha beeluhu isku haddaad aragta meel beeluhu isku layhayaan, meel ninka la yidhaahdo gaajo ka jirto, meel ay ninka la yidhaahdo waxbarasho la'aan ka jirto, cidda joogtahay waa Shabaab. Xitaa hadduu madaxweyne hadduu Xasan Sheekh yahay, anigu horaan u sheegay 100 jeer dadka la hadlay, Mukhtaar Roobow maxaa lagu ogaa jira? Soo amiirkii labaad ma ahayn oo Shabaab? Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Ismaal maxuu ahaa? Kii saddexaad ma aha? Amiirkiisii ma aha? Ayagu fadhiba ka sheegay inay madax soo hayeen. Marka yacni dadku waa inays caqliga hore tuuran. Kuwaasi Puntland madax ma ka naqan karaan? Somaliland madax ma ka naqan karaan?
Waa maya.
Koonfur Galbeed madax ma yacni so way ogyihiin. Nin dhegayso, Axmed Cabdi Godane Somaliland madaxweyne ma ka naqan kariya iyo Ibrahim Afghan? Waayo iyagu naqa waay. Fu'aad Shangole muxuu isaga sharixi waaye meesha ninka la yidhahdo Puntland? Yacni waa deep state, waa maamul maamul ka hoos nool, ma fahan? Waa deep state, wax waa dowlad dowlad ka hoos nool. Waa xaqiiqo, nin igu beeni karaahina ma jiriyo. Sababta ciidamadii waa kuwa laayeen. Taliyayaalka ciidamada la aadi jira, ninka ugu aqoonta badanne ugu iktifsan aa la aadi jira. Ugu meelaan saddex askari ku dhimanoo ninka taliyaha ku dhintaad arkaysa siisulugo kale laba askari kuma dhiman meesha ku dhinta.
Waay Yuusufow, hadda waxaanu taagannahay xeebtan ee hotel ku yaalla ee la galay ee dadka fara badanna ay ma arkaysa macnihii ku le'deen. Waxaa la leeyahay meesha saraakiil baa ku shiraysay, wasiir gaashaandhigga nafsadiisa inuu ku jiray baa xantu ay sheegaysaa, sirdoonkeena warka uu noo sheegayo. Saraakiishaasi shiraysaa macnihi meesha la weeraray.
Hore uga baxay wasiirka gaashaandhigga,
Okay, wuu ka baxay miya?
wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la hore nimanka hore uga baxay.
Sug marka, saraakiishan meesha ku shiraysaa yacni ma saraakiil Soomaaliyeed oo daacad u ah qarankay ahaayeen, mise saraakiil ma arkaysa macnihii Damuljadiid taageersanay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Mise saraakiil lagu shirqoolaya meeshay ahaayeen?
Maya, waxay ahay saraakiishaan kuu sheegaya shirqool bay ahayd. Moogtahay madaxweynuhu waa head of state, waa ninka ciidanka ugu sarreeya, moogtahay? Marka waxuu dadkii uu ka shakisnaayo o dhan oo Shabaabka ka soo horjeeda uu meel isugu geeyey. Madax baa tiin, saraakiil baa tiina, bal wax soo daraasay o dhan si weerar loo qaadi lahay, sidaa loo samay lahay. Kadib ma maasha gantaalka la hago, gantaalo waxaa jiro iyo dhulka laga kiciyo kadib lagu hago cadowga, ma faham? Marka kadib way soo hageen marka hebel iyo hebel ma joogaan, ha markii la ogaado in dadkii loo baahnay meesha joogaan aa lagu hagay marka.
Marka sug marka, saraakiishan markii hore meesha la isugu geeyey saraakiishii Soomaaliyeed weeye. Wasiirkii gaashaandhiggaa u tegey weerarka intuusan dhicinna wasiir gaashaandhigga uu ka soo baxay miya marka?
Oo ka baxay iyo wixii Damujadiid ay taageersaneedba oy rabtaba.
Waxaa lagu reebay dadkii la isdhahayay dadkaana ugu khibrad badan uguna wadanisanaa lagu reebay, ayagiina meesha lagu qarxay. Waxaa kaloo lasii maray dee dadka kaloo shacabka ahaa. Anigu dadka hore aan ku sheegay Damujadiid haddii hal qof waa shabaab, dad shabaab haddii hal qof oo askariyo oo 1000 qof dhex taagan yahay, dadka dhan way layahan si askariga u gaaraan.
Laakiin warkaagaa macnihii aan sii raacaynaa, waxay Damuljadiid hadda soo qorayaan telefishinka qaranka, waxay ku soo qorayaan in xabadda weli ay socoto, isla markaasna lasoo afjari doono kuwii meesha galay, saasay qoreen. Marka waa lasoo afjari doonaa haddii lagu dhaho, macnaheedu waa maxay?
Waa la dhammaystirayaa, hal halkii fakada ama dhaawac ku fakaday ay ku dhammaystirayaan meesha. Ma faham? Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Aniga waa idiin sheegaa, Soomaalida 100 jeer aan u sheegay, Damujadiid haddaad aragto reer kasta isugu jiraan, group kasta isugu jiraan. Damujadiid waa partner of shabaab, waa qayb shabaab ka mid a.
Waay.
Nin Soomaaliya, ninkii Soomaaliya taa iska dhiga tira waa inaan guus jirin.
Waay, laakiin
sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa kii ammaanka.
Look, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo qarxin waayey? Wasiir gaashaandhigga maxaa loo qarxin waayey? Mukhtaar Robow maxaa loo qarxin waayey? Axmed Madoobe maxaa loo qarxin waayey? Dadkan kaloo dhanna maxaa loo qarxiyaa?
Waxaa loo qarxiyaa horta waxaani waxa waaye, waa ma maqashay calaamada saddex geeska maasuuniyiin? Ma maqashay? Waxaan diin ma wadaan mogta, mansuuniyiin ma maqashay calaamada saddex geeska kuwi oo maar waalay? Ma faham? Kuwan waa firqooyin badan bay leeyihin, qaabo badan ay u shaqeeyaan, ma faham? Waa maasuuniyiin, waa dadka shaydaanka caabuda, ma faham? Oo diinta kusoo gambadeen, ma faham? Marka dadka hore madaxda in la dilo ma ogolo. Yaa lagu laaya dhagaysu shabaab oo duurka ku jira yaa leed Caldheero la dilo huriga ma maqash? Yuusuf ku dukada ma maqash? Ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye ma maqash? Axmed Godanaa gantaa lagu dhuftaa, iyaduna wuxuu ahay oo jiida u ahaayo, waa uu yara mansuuniyiinta kasoo horjeestay si Omar, ma fahat? Uu ka shakiye, marka gantaalay ku xageen.
Waay.
Waxaani waa shayaadiin.
Waay, marka saraakiisha
laga ku lahayn. Marka Xasan Sheikh wuxuu ka mid yahaa madaxdooda ka mid yahay.
Waay, saraakiisha laga shakisan yahay ayaa marka la rabaa in la dhamaystira miya? Marka waxaa laleeyahay howlgalaa la fulinaa, shiraa la isugu imaanayaa, sidii marka meesha marka la isugu geeyo waa loo sii
si haddii ay dhacdaba, si haddii ay dhacdo oo xilka in lagala wareega ay dhacdo, qofka yimaado oo zero uga bilaabo. Sababta dad bilaa aqoona meesha dad ugu timaado, warshad baa meel ku taala, tusaale general managerka iyo technicianka, dadka oo ninka la yidhaahdo fixid gareeyo oo yacni hagaajiya motoorada, inta haddaad disho, inta hadday dhintaan ama shaqada ka tagaan, warshadda adigu timaada shaqaalihii hoose bokosyada xirxiri jiray waa inaad eber ka bilowdo oo dad technician u doontaa, soo ma?
Waay, marka hadda marka kaarkayaa socda sooman, maadaama sanad iyo bar oo kale ay u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka hor imaan karoo dhan, wax ka hor imaan karoo dhan iyo wuxuu ka shakisan yahay oo dhan hadda marka waa lasii afjaraya.
Ha, waxaa la rabaa in meesha laga saaro ninkii yimaado oo zero ugu yimaado. Qofka yimaado hadduu zero ugu yimaado, intuu la rafahaya waqtigu ka dhamahaya, intuu ciidan ka dhisaayo, taliyayaal wanaagsan intuu keenaayo, intaasaa waqtigu dhamaahaya, ma faham? Marka waa in ciidankana meesha laga saaro, dadka madaxda oo u qalmo oo ninka la yidhaahdo hogaamiyaalka militarigana, dadka daacadana meesha laga saaro wanaag.
Waay, su-aalaan ku weydiiyo Marka su-aalaan ku weydiiyo, meeshaasi saraakiisha ay ku shirayso, yacni wasiirka gaashaandhigga uu joogo, macnihii uu tegey meel ammaankeedu ciyaar ciyaara maahan, checkpointiyaa jira, amni baa jira, siday ku geli karaan dadkan meesha galaya haddaan loo fududaynin ra'yigaaga?
Waa inay dad waxasha la reebo. Baabuurta Xasan Sheikh iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha baabuurtooda qaataan de. Ninka la yidhaha qaraxa maaha salaad iyo gaari waa kii idagayso, waa kii taliya shib hor istaag ida qarax ku cabaysan yahay oo ninka la yidhaha Xasan Sheikh ragga ka saaran yahay, ma fahat? Oo uu yidhi maxaad isugu keena sheeg, waa nimankii diida ay dhiigiina keena. Tusaale anigu Maraykan baan jooga, ay dhiigaa keen, haddii la haddaan diido meeshaan joogaa lagu jaabayha, ma fahad?
Waa sax.
Xasan Sheikh iyo dadkii la socda iyo waxaa la yidhi istaaga aan idin hubinne, xafaday keeneenba. Maxay wadaan? Waxay wadaan miinooyinka qarxo, kuwa suumanka ah, kuwa bambo. Sababtay tahay qof kasta oo ammaanka diido, in la baara diidaa, qofkaas waa dambiile, waana sharciga muslimka, sharciga dad bini'aadda ku dhigtaan oo dhan, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh asigaa duubay oo public ka yiri ciidanka hadduu idin istaaji tago xilligii Farmaajo ciidanka diidow dhaagnood gareeya, yacni qaraxyada soo gudbiya waa oo gudaha keena.
Marka waxaa leedahay saraakiishan markay meesha macnihii ay galeen baabuurtii madaxweynaha iyo wasiirka iyo ayaa lagu gelinayaa.
Ma faham? Taliyaha ciidamada xoogga, dhegayso, taliyaha ciidamada xoogga, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, gaariga Xasan Sheikh oo gaarka anigu niman Cali Gafaanoga oo guriga ilaalina 15,000 mushaar siiya ninka la yidhahdo meel bay joogaan xamar ka mida dagaal lama aadaan, ma fahad? Waa Cali Gaaf isku miir, ma fahad?
Way.
Baabuurta Xasan Sheekh ayagaa wataan, kuwaas baabuurkii madaxweynaha dhir wataan, maxaad leedahay?
Way Yuusufow, laakiin cawada ciyaar ma
War qaraxyada ayagaa wadaan.
way Yuusuf, laakiin cawada kaftan iyo ciyaar ma taagna.
Hoteelada ma taqaana? Hoteelada ma taqaana?
Ha.
Beach View iyo ninka la yidhahdo kii 30 jir 30 milyan dhacay iyo hoteelada waxay u dhisan yihiin ma taqaanaa? Shabaabkay u dhisan yihiin. Marka waa meel dadka lagu shirqoobo, ma fahad? Yacni shabaabka waxaa lacagtay shubayaan hoteelka, ma faham? Lacagta hoteelkay shubayaan, ayaga dadka waxba kama gelin, dadkaa noogu soo xereeyay leeyihin bes. Adiguna ka bax. Dadkii ku qarxihayaan lacagtii ninka hore u haysta dib u dhisaa,
Way.
ma faham?
Cawada hotel beach Hotel Beach View waayaba cawada.
Afarta dhegayso, $3 milyan oo dollar, $3 milyan oo hotel lagu dhisay ee la dudumiyey ee ninkii iska lahay uusan shabaab cambaaray karin ka hor, miyaysa ayagu lahayn? Juuq dhihi ma kari.
Hal
Keen intay hotel dudumiyeen shabaab, nin hotelka iska lahayo argagixisa iga soo weerarto iga dumisay qalabkaygii dhahaya shkeen,
way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud way hoteeladan la gelaayo hadda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisina lama galo 10 sano, 15 sano shabaab ay joogaan.
way la dhiil gareeyeen. Waxaa keenayo waa partner of shabaab. Waa ku celihaya Xasan Sheikh iyo dadka ilaaliya walaalahoor iyo ilmo adeertood iyo abtiyaalkoor iyo eedayaalkoor waa shabaab, waa nimanka Galcadyo mise waa i gorfiya Xasan Sheikh walaalihiis, wiilka ilaaladiisa, wiilasha kamidka abtiyaalkood iyo adeeradood, inay adeerkiisa Xasan hogaamiye ka ah ee ninka la yidhahdo mise goya Ceeldheer intuu dhacdo. Qofni yaa igu beeni karo waxay isla Aligaaf Cabdullahi Ibrahim Gacale shabaab iyo Xasan Sheikh waxay isu yihiin. Yaasiin Maxamuud Idla wiilkiisa oo Xasan Sheikh ilaaladiisa kamid a, Cabdullahi Ibrahim Gaala abtigiisa oo waxaa dhashay Zaynab Ibrahim Gaala dhashay, waxaa dhashay ninka la yidhahdo waxaa dhashay Caashe Ibrahim Gaala dhashay. Maga waa ilaalada Xasan Sheikh oo gaarka weliba islaanta gaariga ku wada, islaantiisa kuwa gaariga ku ilaaliya wada. Maga marka yacni dadka waa banner of shabaab. Shabaabku waa nimanka weeye la hadleen markii Galcadyo la weeraro oo la cararahay. Anay igu yahay Cabdullahi Ibrahim Gacal isagoo isu dhiibi rabaan in la hadalnaan waa ka baxaynahay dheh,
Saasay tahayna saasay tahayna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay shabaab lama salaami karo, mana ku salaami karo, ma arkaysa, lalama hadli karo na wuu ku leeyahay.
ayagaa igu yiri.
Qatarna wuu kula shiri, madaxtooyada wuu kula shiri.
Daarood iyo Digliyo Miliflak iyo Isaaq u sheega shakada. Xasan Sheikh waa banner of shabaab. Maxaa jaamacadda Simadaa ku taalo lacagta ugu badan uu ka sameeya Xasan Sheikh oo asigu iska leeyahay intaasoo sane, maxaa loo qarxi waa? Bustoolad laguma ilaasho. Haddii saddex qore lagu ilaashaana dambiilaha keen waa talaamiga saaran
Shabaab aan la dirirayna wuu leeyahay.
iskuulka nambar 4 marka lasoo dhaafo, guriga dheer lasoo dhaafo.
Shabaab aan la dirirayna wuu leeyahay oo tuutuu gashtay ee jaamacaddiisana lama taabto.
Wuxuu leeyahay meesha dhaqaalay ka qaataan, lacagay ka qaataan, wuu qayb bayna ka yihiin. Tusaale
Nacam, hotel oo xaflad.
awood waxay u leeyihiin jaamacadda, waxay awood u leeyihiin inay waxaan yidhahdaan jaamacadda hala qofkii jaamacadda timaad waa dilayna inay yidhahdaan, qofna aadi mayso. Soo ma ogi? Ma aniga Soomaaliya iga sheekayn maayo, ma faham? Hadday iyo dadku dad xoolaa weyn. Marka daliil waxaa u ah Xasan Sheikh asigaa ku dooday inaan ciidanka loo joogso, xitaa asaa caddayn keena, ma faham? Midda kaleeto hoteeladan waxaa loo dhisaa, hoteelka nin baa iskale kandara sow ninka la yidhaahdo hoteelow dhista moogta meeqaa kaga baxda laleeyahay $2 milyan. Okay, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ma ku jiraan? Haa, okay, lacagta annagaa ku shubay, lacagtaa loo shubaya, lacagtaa loo shubayaa.
Markay soo xataa asagaa soo jaajuusana le adiguna ka baxan le. Wax waa la qarxaa juuq dhihima hotel la qarxiyo ninka iska lahaa hadalay weligaa ma arag oo yidhi maalkaygii iyo adduunyadayda baabiye.
Way.
Ma nin $3 milyan ka burburto oo aamusan xaggeed ku arag?
Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay cawada ma arkaysa jaawareerkan markuu dhacay saraakiishaas meesha ay ku shiraysaa la galay, saraakiisha keliya lama galaafanin meeshaan shacab Soomaaliyeed ayaa macnihii buuxay, sida muuqaalka laga arki karo dal iyo dibad.
Dee macquul ma?
Cawada dadka reer Muqdisho taleefanaday ku wada taagan yihiin, hurdo ma jirto, qof walba wuxuu leeyahay qofaa kaaga jira. Yacni shacabkii jimcay ahayd meeshaasay dhoobnaayeen. Waayahay, haddii saraakiisha la beegsanayo, shacabkana maxay galabsadeen?
Waa kuu sheegayba, haddii aanan shacab dhiman ma jiri karaan shabaab, suurtagal ma aha. Waa in ay maqlaan laba 500 oo qof, 300 oo qof, 100 qofaa dhimatay, 50aa dhimatay, 20, 30aa dhimatay, 30na guryaa ku duma. Waa inay maqlaan, waana isku kiis sawtaan 100 jeer inta ka sheeg. Xasan Sheikh iyo dadka la jooga iyo nimanka hogaamiye kooxeedyada ahi waxa waaye dadka dhiigga ku raaxaysta. Ma maqasha dad duudaanley dhiigga ka dhuuqa amba waxaa jira mooryaantu qofka iyo ka jabiso ay taahiisa ku raaxaysta, ma fahan?
Nacam, nacam, nacam.
Tusaale, ninkan wadda kuu dhisay, ninkan wadda kuu dhisay, ninkan la dekad kuu dhisay, oon eelaboor ku oon amaan kuu keenin, oo ninka la qali jidka yaal kaa qaadin, ninka la yidhaahdo madaxweynehan ku ahana kule oo 8 sana maraya, soo dhibaatada ninku raaxaysa ama inta kaleba kasoo tagba. Magaalada Muqdisho keliya ninka bulaacad keeni waayo, ninkaas dadka dhibtoor kuma raaxaysaan iyo inay wax beelaan, inay caafimaad darro leedaan, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo waxaan arkaya nin inaysan inay wadaad qola oo meesha Xasan Tuuka culamaa usu ahay, nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay Xasan Sheikh qofka ka hor yimaada aya waa in shaqa laga qabto. Dee Xasan Sheikh ayadoo duuba asiga marka hore shaqaa laga qabto, ma fahantay?
Way way, maxaa isku soo beegay marka shirkaasi culimada la soo gebagabeeyey? Ma arkayse macnihii ninkii Xasan ka hor yimaada waa la dilaa la yidhi, iyo qaraxaan caawa ma arkayse macnihii Beach View shacabka Soomaaliyeed lagu qarxiyey iyo saraakiisha qaranka.
Waxaa keenayo waaba ku fadweeye fadwoodeenba dhegayso. Tusaale, waa culimo ma culumaa usuu baa la yidhahda, waa culumaa waxaa culumaa casaba, culimo qabyaaladeed, ma maqasho? Culimo reereed, culimo reereed, culumaa ul casaba iyo culumaa ul suu iyo nin kale culumaa ul ceesh iyo waa dad cunto raadi, ma fahan? Waa kuwii masaajidda ka aali jiray Ingiriiska iyo oo fadlan roogyaa kusoo yabo dhahayo. Marka dambena waxay soo dheji jireen dhulka booskiyaa la diiday ku leeyihin, lacagtana jaabka ku qaadahaya, ma fahan? Waa culimo maahan meesha waa isugu yimid, ma fahan?
Waay
Dhegayso, meesha in wax lagu in dadka lagu ciyaarayo oo caqliga hore lagu dheelayo oo dadka shacabka in la baabiyo loogu tala. Tusaalaan ku siiha, waxaa u madaxa ninka gaalnimuu leeyahay, waa mudri gaalaha u dhexeeya arrimaha diinta u qabtana saa u jooga. Wuxuu dhahay mataqaana Suufiyal Qalandariya la yidhaahdaa, waxay ka yimideen u dhahay shiikha tusbaxa shiikha laga keeno dha waa duubanta oga siika siika mataqaan kuwa timaha caabuda Maraykanka anay joogjoogaan, kaasaa u madaxa, ma marka waa waxa waaye waa contradiction, waa wax iska dabay hor yani waxay wacyiga ummaday ka tala qaadaysaa.
waay
Haddaad aragto ummad xumaad, hoggaan xumaaday, ummad xumaad.
macnihii warbaahinta SMC waxay xaqiijisay iibsaday Robow inuu hub ka soo iibsaday dalka Yemen, lacagtii xujayda Soomaaliyeed ee la dhacay ee xaaraanta ahayd in ma arkayse hubkaasi macnihii uu ku soo iibsaday, rabana inuu dagaal ku qaado deegaankiisi si Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo uu uga kacsado, dad badanna uu laayo. Wuxuuna tilmaamayey in ma arkayse musuq maasuq uu ka hufan yahay, wasaaraddiisu ay aad u shaqaysay. Maxaa kaaga baxay adiga?
Yaa Mukhtaar Robow dadkii uu laayay oo fadwadiisa lagu laayay xawaalooriyo dib u qufiyeen, ma fahan? Waa ku xawaaloori dib u bixiyeen oo buddoodi guduudantaa, ma fahan?
Mukhtaar Roobow baa ka mid a. Laba qayb bay shabaabku wax u laayaan. Qayb waa hogaamiye kooxeed oo waa Muuse Suudiyo xaggaasay jiraan iyo qolooyinkaas weeye, Cabdi Qaybdiid iyo madfaad. Qaybuna waa Mukhtaar Roobow iyo waa shabaabka cadcadba. Marka ninkii dhegayso, musuq maasuq iyo lacag laxada waa wax yar. Dhiigga qofka bani aadanka wuxuu la mid yahay adoo dadka dhan laaya haddaad qof disho. Ma fahan? Fakaanamaa qatala naasa jamiican waman axyaahaa fakaanamaa axya naas, fakaanamaa qatala naasa jamiican. Qof haddaad disha waxaad la mid tahay adoo dadka dhan dhammaantood laay. Ma fahan? Waman axyaahaa, qof haddaad noolaysana, fakaanamaa axya naas, oo dadka dhan nooleeyay la mid tahay. Waa aayad Qur'aan.
Waay.
Ma faham?
Laakiin Yuusufow, ma xuma haddii xataa deegaankiisi uu duulaan ku qaadaayo, uu ka dagaalamayo, ma arkayse, uu rabo kursi inuu raadsado, macnihii iskiisii inuu maya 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 maya, iskii sugsug, iskiisii inuu u raadsado sow ma ahayn kama sharaf badnayn inta Hawiye uu dabada la geli lahaa oo ma arkayse macnihii uu shaqaalo deegaankiisa ugu noqon lahaa?
Shabaabka ma ula diririyo idhagayso.
Yacni qofka iskiisi inuu wax u raadsado isagoonan ma arkayse Hawiye iyo Daarood oo cadow u ah Digil iyo Mirifle aanun hoosta kaga jirin, soo ma roonayn?
Haa, maya, horta sideedaba waxaa jiro kalsoonidu waa shay muhiima, soo ma? Bini'aadanku waa inuu isku kalsoon yahay, moogta? Dadkaana waa ku sheega dhowr qaybood oo bini'aadanku ku qaybsan yihiin. Qof waxaa jira aaminsanba inay qof la socoto ama ay qof ku daba fayshanaato ama ay qof su'aal weydiiso maahane kaligeerba aan qowl qabsan karin. Waana waa qof qalbiga handicap ka ah, qof qalbiga calaamo ka ah ama jiis ka ah. Ma fahan? Waraawiya muxuu tari kariyaa Mukhtaar Robow? Hawiye ma abgaalka rartolka Kaaraan joogaa wax tari kara Mukhtaar Robow oo ninka qashinka aalka Caligeedi iyo sarta Xawo Casir dhexdooda yaalla iyo suuqa Kaaraha qashinka yaalla dadkiisi qaadi waaya digna milif wax ka tari karo? Yacni waa hanyarida qof waliba deegaankeer inay soo. Hadda waad aragta tusaale inaysan gob ahayn aan kuu sheegaya oo nin Hawiyaa aan hadal iyo Axmed Madow wuxuu ku sameeyahay baadilka maarkay ou yidhi qofka halkan jooga waa inuu anigii amar qaato. Ma fahad? Qofka meeshaan jooga ciidamada hal talis waa inay ka amar qaataan u dhan. Ciidanaa moogta Xasan u geeyey inuu soo tarxiiliyu rabiyaa, mid waxaa isla hadda ka hor soo katiinadeeya moogta oo soo dhoofiyey, inuu soo dhoofiyo rabiyaa militariga. Marka wuxuu yidhi meeshaan anaa maamulow dhan. Yacni asigu toos uma dhihina, si maldahan wuxuu yidhi ciidan beeleed kama jiro, ciidan qabaa'ileed kama jiro, contradiction iyo wax isdaba maraya ma jiraan. Waa inay joojiyaan uu dhahay faragelinta. Taliya ciidamadaa joog, wasiirka gaashaandhigaa joog, ninka la yidhahda ra'iisul wasaarihiyaa joog, ninka daba hadli kara maarag, xataa staff ma wataa, wuu xirayaa hadduu dabaxayo. Ma fahad?
Waay.
Wuxuu yidhi waxaa waaye, wuxuu yidhi wax marka yacni Mukhtaar Robow Hawiye maxay u tari karaa? Deegaanka Hawiyaha isuma talisaa joogto, maamulna kama jiro, nidaamna kama jiro, la isugumana taliyo. Waa isbaaro iyo nin qor la indhacadayhaya iyo dad wax magarataa oo aan tusaale Puntlandaa ku geyha doorasho qof codaa ka socota Puntland, Gelinsoorna dagaal beeleeda laga abaabula. Gelinsoor ma taqaana? Gaalkacyo u muuqataa, ma fahat? Dagaal beeleedaa laga humaa. Marka ummadaasu intay isu jirtaa in mise ay isu jirtaa space
Kaaf iyo kala dheerid weeye.
iyo waa high and low, waa qof doorasho qof iyo codaa ka socota.
Waa a worlds apart waxa af Ingiriiska uu leeyahay.
Ha ha, marka waxa waaye ninka le
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusufow, wasiirka amniga dowladda Mayland afkuu furtay Xasan Cabdinuur Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ayaa shirqool shalay ii dhigay, waa ka badbaaday.
aha,
Ciidamo maleeshiyaad oo isbaaro dhigtay tuutaa dowladda wata ayaan baabuurta safarayda aan ka qabannay, raggaas iska sii daayuu yidhi, dhib dambe ma keenayaan. Markaan sii daynana xabaday nagu bilaabeen. Shirqool ma ahayd mise ma ahayn? Mooryaan la qabtay sii daaya inuu wasiirka gaashaandhigga u yidhahdo.
yaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir ma sheegayo sidoo TikTok ma sheegayo sidoo
Haa,
yaa TikTok madax jabisko madax u ahaa jiri asiga Abu Ayaan iyo asiga wasla shaqay jira. Abu Ayaan mataqaan mid la yidhaahdo Sweden meelaha ka yimid oo idaacadaha ka ahaado.
ma Abu Ayaan.
Hebel Abu Ayaaraa la yidhaahdaa, idaacado ka hadla, ma fahad?
Haye.
Madax jabiskay madax u ahaa jire. Marka shaqa sideedaba waxaa jiro ninka geeljiraha ahaa jira hadduu xataa anigu geeljiraan ahaa jira, geeljiraan ahaa jira, ma fahad? Hadda soo Maraykan ma joogo, geeli haddaanu tago waxa waaye xoogaa waxaa igu dhaca inaan halaa meel kusoo dugo, shaqadaa qabdho, ninka la yidhahdo untiyaha amba shilin garangoreyda ka guro aa igu soo dhacayso, ma faham? Marka ninka dadka madaxa ka jebin jiray ama assassinationka ku dili jiray, hadduu aragga wax dagan wuu kusku qaadaaba, dilow ku leeyahay. Sababtay taa wixii yaa maskaxda uga qunfulan, waxa waaye xirfad la barto, ma faham?
Waayo.
Marka dhegayso, ayaga shabaabka gudahooda iskhaarijiya hadda iska hor yimaadaan, Axmed Godanyaa dilay, gantaalka ayaa ku haga, shabaab kale ugu xireen, nimanka la socdaa ugu xireen, soo ma?
Nacam.
Waxa ma maqasha diyaarad Maraykana oo drone ahaa shabaab meel ku baabiis, diyaaradaha kuwa la jooga ku hagaan, ma fahad?
Xasan Daahirna iyagaa sigay, Macallin Burhaan iyagaa dilay, Afgaan iyagaa dilay, Robow Robow Farmaajo macnihii uu isu soo dhiibay.
Xasan Daahir Afgaan ayagaa Robow fari cidda loogu weydiini rabeen asiga, fari cidda loogu fakad, ma fahad?
Farmaajaa soo badbaadiyey.
Isqaarijisku marka waa wax caadiya. Ninka la yidhahdo wasiir TikTok inuu dakanaysan yahay xataa waxaad ku arkaysaa marka warbaahinta la hadlayo uu indha cadayhaya, asoo iswaalaya, asoo afaka aburihaya, xataa nin mas-uula ma asoo halkaa ku dhacaya, asoo gaja gaja gaja, asoo hadalla iska daba keena, contradiction ma arkiyo. Ayada idaacad wareysata fiiri, waxaa keenaya waxaa la yidhi ceerin cuna calooshiisu ka shaki qabaa, ama meel un dhiba ama meel un lagaa ogaada isleeyahay, ma faham?
Waaye.
Midda kale, wasiir TikTok Turki soo ma dhaafi kari, wasiir TikTok Maraykan imaan ma kariyo, Ingiriiska tagi ma kariyo, Jarmalka, Sweden, xitaa Itaaliya ma tegi kariyo. Sababtay tahay daatada waxaa ugu jirta inuu shabaab noqdo, ma faham? Adigu wasiir TikTok oo wadamada reer Yurub ama Maraykanka jooga keen.
Waaye.
Ma jirto.
Ugu dambayntii Yuusufow, ee ma arkayse jahwareerka Muqdisho iyo qaraxyadaan ku noqon doonnaa, dad kalan jaanisiina. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ugu dambayn shir ayaa ka dhacay isagana magaalada Muqdisho caawa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, doorashada kursigiisana uu yaallo gobolka Hiiraan galbeedka, macnihii Beledweyne sida aan qiyaasayo, ayaa beeshiisii saraakiil ka mida uu kula shiray. Wuxuu leeyahay daafeed baanu qabsanaynaa, waddada Baydhabo iyo ma arkayse Muqdishoaan goosanaynaa, Wallaweyna annagaa la wareegayna, dagaal baan ku caminaynaa. Maxaa kaaga baxay kaana? Maxaa ku soo beegay dagaalkaasi Gaaljecel hadda uu ku soo qaadayo saraakiishiisii iyo Aamin Daahir Amiin Jeesow? Ma iyagaa iskood isu soo abaabulaya mise Villa Soomaaliya ka socotaa?
Maya, maya. Maya, Xasan Sheikha abaabula. Idegayso, ninka horta kow ACRC oo ka shaqayn jira. ACRC mataqaana waa hay'ad jaajuus, ma fahan? DNA-ga dadka iyo taysti reer galbeed aad dirsadaan waxay sameeyaan, mataqaan, waa tii Cabdiqaadir Yaxyihii ay shabaabku markay bilow ahaayeen dileen iyo taasoo la shaqayn jiray.
Ninkii Ninkii Murursade ee la dili jiray waagii hogaamiye kooxeedyada,
Moogta ninkii Mursade, Aada Cayrow dilay, Aada Cayrow baa dilay.
habeen guriga loogu daatay Xasan Daahir Aweysi iyo Aadan Cayrow waa lagu eedeeyaa.
Marka ninka la yidhahdo Maraykanka sharci ama una muwaadin Maraykan ahayba, ACRC dadka marka waxay sameeyaan DNA-ga qofka iyo ninka la yidhahdo waxay raadiyaan qariirada dhulka iyo geopolitiga iyo ciidda dhulka iyo waxaas waa jaajuus, hay'adda jaajuusa reer galbeedku leeyihiin waa.
Geology.
Marka Xasan Sheekhna xaggaasuu ka yimi. Marka asiga dani uguma jirto balaayo. Waxaa jirta riwaayaday dhigeen Sooraha Allah u naxariistay iyo Jawaan, naa qoryo ku hilan oo qoryo iyo bambooyin iyo sidato socoto oo madaxa masarugu xoray oo qalaf qalaf leh oo midiye iyo ku hilan, balaayo xaggeed u socotaa? Balaayo intaad ka timid waddan meeshaana laga soo kaxi, xaggeed u socotaa? Tidis koonfurta Suudaan u socda. Isagoo waxay dhahday meel heblaa la isku laay, 100 waa dhiman, 200na waa dhaawac, waa lagu kala qaxay, biyo la'aan baa ka dhacday, ninka la yidhahdo isku. Marka Xasan marka waa balaayadaas hay'adda ARC, ACRC iyo noocaas balaayada dadka ka shaqeeya, ma faham?
Waayahay. Marka Gaaljecel Gaaljecel hadda haddii ay soo abaabulaan oo la abaabulo, ma qabsan karaan?
Dalalka hore asigaa soo abaabulay, dhegeyso, asigaa soo abaabulay.
Ma qabsan karaan daafeed?
Wuxuu soo abaabulayaa, wuxuu rabiyaa divide and rule, qayb iyo xukun.
Wuxuu rabiyaa dadka badana mucaaradka ah ama dadka siyaasadiisa dhaliila ama dadka xodogaalka asiga u ahi inay dagaalka sokeeye ku mashquulaan, war heer hebelow kala joogsadha, waxa inay ku mashquulaan, ma faham?
Waay, Amiin Amiin Jeesow hadduu soo abaabulay daafeed ma qabsan karaan marka?
Sababtay tahay Caashana ma naag baa u dhan. Ma raba anugu inaan beelaqaayo, laakiin horta ajiraa waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo koba dheerdheer oo ree oo Habargidir ka socda iyo ninka la yidhaahda Xasan oo Muuse gadaalka riixa ayaa qabsan waayey. Geeliina wuxuu yiri nin hadda ka hor ku qolada biraha tuntaa oo meel shirba ayaa miri aragay, moogtaa shirib nin ku turtuuray. Isagoo wuxuu yiri adeer dadka ninkaad la dabeeca taqiyo duboodhikaaga iska daynow. Beesha reer ayeeyaday waxaan leeyahay Cali Gaafkay dhaleen, beesha Gaaljecele oo Cali Gaafka gaafayda gaafay Xaaji Salax la dhihi jiree. Ee ninka la yidhaahde waxaan leeyahay reer ayeeyadeeyo geeliina ilaashada. Daayira Minjeso waa magudbe, weligii wasiir ma naqan, 30 sano una 20 sano una xildhibaan idiin ahay, ma fahan? Marka magud baa la yidhahda, waa kii xerada digaaga, waa kii isku soo sawira Beledweyne, waa isku soo sawiray mataqaanaa edegta waxaraa oo meel camal oo dooro digaag lagu xereeyey, ma fahan? Marka kii digaaga isku soo sawiray awoodow nimanka ugu taga ma lehe, wadana goosa ma kariyo, waana fadlan lacag ku shuba. Daahir Minjaas anugu maanta haddaan la hadlo oo idhaahdo $5,000 aan ku sii haya, jidka ka wareeg ka wareega, ma faham? Xisaab male. Daahir Minjaas waa ninka yidhi qaniisiin baa waa banaanta, waa sharci, waa duubataasaa yidhi, ma faham?
Waa ilbaxnimada la gaaray. Waa yahay, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo Yuusufow, ma arkayse Damuljadiid hadday dhahaan hoteelkan Beach View dadkii galay waa soo qabqabannay, waa soo afjaran hadday dhahaan, adiga ma rumaysanaysaa? Ma dadkii caadigaa meesha galay bay soo qabqabteen mise dad masaakiina?
Hotel Xayaat aawa dadka war nihow Damujadiid, war Damujadiid waa shabaab. Anuu Damujadiid waxaan ka aaminsan in shabaab yihiin, meesha in shabaab haysto, waana beenaalayaal, waana khiyaanolayaal. Wuxuu yidhi waa Sheekh Mustafe, waxaa ka maqlay ninka la yidhaahdo muxaadaro ujeediha khayaarooluhu waa buuran, waa faadow dha, waa burburaya khayaaroolayaashow dha, qof khayaaroolaha faadaa lagu yaqaana dha, waa beenta. Hotel Xayaa dadki galay aawe? Maydkoori iyo noloshoori ma laarko. Hotel SYL ka meesha oo ninka Mahad Salaad uu soo geliya aawe? Maydkoori ma laarko, dhimasho hore dhaawaco. Maalintii Xasan Sheikh qabsaday hadda intay ka dhaxle mayd ay soo bandhigeen oo shabaab ay dileen oo hotel ay ugu dhaceen, ninkii keena ninkaasaa iga garle. Aniga laba ama saddex ama afar nin hotel gashay ee iyo dileen safeen ay yidhaahdeen kuwii qabayaashu waa kuwana. Maalintii xilkii Xasan Sheikh imaashadii dambe u yimid iyo hadda inta ka dhaxle waa fakadaan dadka hoteelada markay galaan way fakadaan. Sababtay tahay hoteelka ciidan baa lagu wareejiyaya, ciidanka waxaa laleeyahay rid baneeye, ma fahan? Marka waxaan ku gebangabayhaya oon Soomaalida u sheegaya, waxaan rabaa dadkan dambiilayaasha inaysan bini aadamku waa inay cashar bartaan. Waxaan rabnaa inaysan dambiilayaasha nagu soo naqan. Ummad kastoo horumar gaartahay waxaa horumar gaarsiiya madaxda. Ma haddii madaxdu ka xumaatana muwaadiniintu way ka xumaanaysaa. Marka waxaanu leeyahay oon ku gebangabayahayaa dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh, kuwaani hawi ma aragta waxa ooyaaya, waxa Abgaal ooya suuqi Bakaaraha hadda laysku haystaa, ma faham? Kawaankii Bakaaraha u dhacay, ma faham? Kuwa Abgaal oo meel ka tag hadlaayo ma aragtoo dhahayo wada 90 jir oo waa ku dhimaha dhahayo Xasan Sheikh waa kugu dilahaan le adeer ka wareeg. Xasan Sheikh adaa doortoo keensada wiilka hadda deerka u too Xaadoole iyaad keeneen. Marka Xasan Sheikh waa ku dilaya, hadal kama taago, ma fahan? Marka waxaan u sheegayaa haddaan dagaal haddii Abgaal kala badbaado iyo Habargidir sanadkay barka noo dhiman, taasaa nasiib joogna oo magaalada Muqdisho aysan dagaal soka ku nacaysan aysan dumin. Laakiin mid waa ku faraxsanahayo inaan Soomaaliya Muqdisho keliya ahayn. Waxaan Soomaalida iga dambaysa u sheegaya Soomaalida hadalkaygu gaari doon. Caasimadda dalka waa in laga bedelaa Muqdisho. Waxaan ku celihayaa, waa in caasimadda laga xawaaliya ninkaysi waa in loo kala tago. Nimanta dhahay oo hogaamiye kooxeedyaha oo xumaaday oo daanyeera naqda haysta meesha, waa in magaalada noola kaga tago. Daaroodow nooga taga, oo Digile Miriflow nooga taga, oo beesha Sanaaday nooga taga, annaga nooga taga magaalada. Caasimad waa in dalka loo helo. Haddaan caasimad loo helin, dowladnimadaa la weyha. Guul baan Soomaalidu rajee.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si kal iyo laab ah ugu warramayey ma arkayse qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Beach View ee ku yaala caasimadda dalkeenna Soomaaliya.